Baxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi midaan nagardaamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate. Ammaanadahay la yidhi midaan hagardaamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate.
Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed. Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad idil ahaantiinba akhyaarteeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan, muuqayaga iyo maqalkayaguba idinka soo gaadhayo. Waa qaybtii labaad ee barnaamijkaanu ka diyaarinay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdiga ballaadhan oo hogaaminaya ay ku kala bixinayeen gobolada dalka iyo degmooyinka. Haddaba waa kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii ay kasoo kicitimeen xarunta gobolka Awdal ee Boorama, iyagoona u dhaqaaqay dhinaca xeebta gobolka Salel, halkaasoo madaxweynuhu kala kulmay soo dhoweyn aada u ballaadhan. Dadweynaha gobolka Salel iyo degmooyinka ku hareereysan ayaa degmooyinka iyo magaalooyinka madaxweynuhu soo abbaarayay ay gedigood ahaayeen kuwo weji farxadeed iyo soo dhoweyn ballaadhan iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan madaxweynaha ay diyaar ugula ahaayeen duleedyada magaalooyinka iyo degmooyinkaba, isagoona madaxweynuhu safarkiisa shaqo ugu baxay gobolada dalka. Haddaba barnaamijkan waa daawadayaal qaybtiisa hore aad soo daawateen ayaad qaybaha kalena ku daawan doontaan meelaha kale ee madaxweynuhu sii booqan doono ee aynu sii mari doono. Aynu haatan korgallo soo dhoweyntuu madaxweynuhu kala kulmay gobolka Salel.
Baa idinka soo warrami doontaa, usoo dhigi doontaa wixii waran insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waa mahadsan soo dhaweynta, waa idinka mahadcelin.
Waadaad mahadsantahay, mudane madaxweyne, madaxweynihii qaranka Somaliland, mudane Maxamed Axmed Siilaanyo. Haddaan tuulada Farta Lagu Xidho, waa maalintii horeyseedna soo marto. Annagoo ka mid ahayn dadkii kowda ka ahaa xisbiga Kulmiye, maalkayagii iyo xooggayagii iyo codkayagiiba Kulmiyaa siinay. Midda labaad waxa weeyin, goor walba waa la soo maraa dhulka, cidinama soo marto. Maalkayagii, xooggayagii, xoolahayagii intiiba waxaa siinay Kulmiyoon u hanaynay, xusbiga Kulmiyaan ahayn. Imakana waxaan leenahay waan idin soo dhawaynaynaa, mudane madaxweyne. Waxaase rabnaa inaad ballan noo qaado, mudane madaxweyne. Iskuullada waa la noo dhisay, Jarmal baa noo dhisay. Samsam oo qudhaataan aragno laba jeerna soo martay.
Siga caanbaxo sumad qarankani lahaa ada darajada u sudhay saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa.
Mudane madaxweyne, waxaa halkan kuugu diyaara cutub ka tirsan saldhigga koowaad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kuugu diyaara salaa sharaf. Ku soo dhowow, madaxweyne.
Saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa Geerisa, xeradii taliska saldhigga. Taliyihii saldhigga waa Gaashaanle Yuusuf. Ciidankani waa taliskii, ciidamadii kalena waa aagagoogii bay ku sugan yihiin. Alxamdulilah, aad iyo aad bay hawshooda u haystaan, waajibaadkooda u gudanayaan. Meel kastoo ciidanka qaranku joogaba waajibkiisii ayuu si cad oo aan shaki lahayn u gudanayaa, madaxweyne.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa oo socdaalkooda sii wataa ayaa socdaalkoodu wuxuu ahaa mid ay ugu korgelayaan xogogaal ururinta iyo horumarinta bulshada. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa kulan iswaraysi ah la yeeshay maamulka gobolka Salal, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo haldoorka gobolka Salal kadib markay soo gaadheen gudaha magaalada Saylac, iyadoona ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen guud ahaan dadka ku dhaqan magaalada Saylac, kuwaas oo lulayay astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale iyagoona madaxweynaha ugu hambeliyeeyey madaxweynihii u horreeyey ee soo booqda deegaanada gobolka Salal iyo qaybo badan oo ka mid a galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan sida u dhacay iswaraysiga dhex maray madaxweynaha iyo cuqaasha iyo waxgaradka, aqoon-yahanka iyo haldoorka gobolka Salal.
Mudane madaxweyne, dadka reer Saylac in badan bay kuu Inay ku arkaan way jeclaayeen, waxay kuu garabeenna waxa weeyaan kasabkaad kasatay dadka Somaliland tustayna waxqabadka iyo horumarka darteed bay kuu jeclaayeen inay ku arkaan.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Salal.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane madaxweyne, mudanayaal, hadday golaha wasiirada yihiin, hadday yihiin golaha xildhibaanada qaranka, wafdiga ballaaran ee madaxweynaha la socda, dhammaantiin waxaynu ku soo dhaweynaynaa kal iyo laab. Ku soo dhowaada gobolka Salal, magaala madaxdiisa Saylac. Madaxweyne, magaaladan oo ah magaalo taariikhiya, magaaladii ugu faca weynay waddankan Somaliland ama guud ahaanba waddamada ku yaalla Geeska Afrika, waa magaalada ugu faca weynay ee taariikhiga. Mudane madaxweyne, dadweynaha reer Saylac sidaa ka muuqata dhammaantood waxay kugu soo dhoweynayaan kal iyo laab. Waxay u baahnaayeen araggaaga, waxay u baahnaayeen kelmaddaada. Waxaan maanta halkan ka sheegayaa waa madaxweynihii u horreeyey ee isagoo gudanaya oo ku jira muddaxileedkiisii soo booqday magaalada Saylac. Waa kii koowaad wey. Madaxweyne, sidii maayarku u sheegay, magaalada Saylac waa magaalo markaad dhan u eegtana nimco badani ay taallo, markaad dhan u eegtana ka qatan. Sababta ugu wacayna waxa weeye waa jid la'aan, waa jid xumo, waa jidkii aad soo martay. Jidka dhinaca Lawyo Cadda u baxaana waa la mid weeye. Dhinaca kale waxaa ku soo jabta badda oo u baahan xoog qaran ama xoog qaran in la iskugu tego oo aqoon la keeno, injineera la keeno, baddaa sidii looga xidhi lahaa tala qaran laga galo. Waa mid loo baahan yahay. Mar kasta oo la isku dayo moos la xidho way soo jebinaysaa. Taasina waa loo baahan yahay. Markaan eegno nimcada fadhfadhida reer Saylac, waayadan dambe kalluun bay ku qureecdaan, kalluunna way ku casheeyaan. Taasina waa horumar ay gaadheen. Waxaad og tihiin in gobolkani khayraadka kale uu leeyahay ee ay ka mid tahay Toqoshi, oo aan rajaynayno isna in ay dadka reer Toqoshiyeed ay isku tegaan oo ay horumar ka soo saaraan milixda, taasoo wax badan laga faa'idi doono, iyadoo qoladan iskaashatada kalluumaysiguna ay hawlahooga si fiican u wataan iminka, oo ururo yaryar oo kalluunka ka gurta magaaladan keena, magaalooyin kalena u iibgeeya ay jiraan. Mudane madaxweyne, hadalka dheerayn maayo. Gobolka wax badan oo ka dhiman way jiraan, hadday tahay dhinaca gobolka iyo hadday tahay hay'adaha kale qarankaba. Waxaan u malaynayaa waxaa xafiisya kule wasaaradaha qaranka waa saddex wasaaradood: wasaaradda maaliyadda, wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda waxbarashada, oo runtii aan si gaara ugu ammaanayno horumarka ay ka waddo wasaaradda waxbarashadu gobolkan. Waa markii u horraysay miyiga iskuula laga dhiso. Waxaan rajaynaynaa wasaaradaha kalena inay ka dhistaan xafiisyadii loo baahnaa ee ay ku shaqaynayeen.
Guddoomiyaha aad buu mahadsan yahay, run ahaan aad buu wuxuuna soo
Akbar, Allahu akbar. Waxaan mahad u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa Aamina Waris, Sheekh Maxamuud Jirde. Waxaan u soo jeedinayaa iyadna ammaan wasiiradda waxbarashada oo gobolka Salal ka dhistay guryo aanan ka dhisnayno dawladdu ka dhisay.
Waxaad noogu dadaashaa inaad biyaha noo samayso, inaad dawga noo samayso, annaguna dadaalkeennii baan la imanayna. Biyo qadhaadh baan cabnaa. Waxa weeyaan madaxweyne, wasiirkii arrimaha guduhuna wuu joogaa. Waa inaad noo qabatiin dawgaa ood noo samaysiin ood maxaydana biyahana noo samaysiin. Annagaa kalluunka la soo bixi, annagaa badda ka xamaalani, shaqo markaasaan helaynaa. Bal dadka taa ku nool ee risiq ka sugaya ee wax ka sugaya, madaxweynow ka warran, ee ku taabacsan haddana een ku diidayn ee baaqii kuu soo baxaba aan hirgelinayno. Madaxweyne, waa inaad hoos noo eegtaa. Dad dan yaraan nahay, hooyooyin baanu badan nahay, soo ma garanaysid? Dee dantayada hoos eeg madaxweyne. Ciidankayaga waan jecel lahay, shaqaalaha waan jecel lahay, laakiin haddii Ilaahay maanta adiga ku keenay, adaan kuu sheeganaynaa cabashadayada iyo dhibaatadayada.
Waa aqalkaagii, dadkuna waa dadkaagi. Waayo, dhulka wuxuu ogayn baa loo sheegaa madaxweyne. Waxa meesha ka socda abaarta waad ogtahay, dhaqaal xumada waad ogtahay, dawla'aanta waad ogtahay. Waxa u horreeya biyaha iyo caafimaad, labadiiba inay ka maqan yihiin waad ogtahay madaxweyne. Dee waa u soo socotay una kama qabin baan u malaynayaa, waa u soo socotay. Waxaan ku leenahay madaxweyne, haddii hore waad u maqnayd, maanta u timiday, dadkana maanta u timid, dadkana maanta caafimaad iyo qalbi wanaagsan horta ku soo dhawow.
Madaxweynaha, marwadiisa, wasiirada, xildhibaanada, mujtamaca maanta jooga Saylac, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye madaxweyne, maanta waxaan horta Ilaahay kuu baryaynaa maanta intoo adigoo maanta waalidkii ducada Ilaahay ka aqbalaya maanta adoo adigu ha tahay, haddana maanta waxaan leeyahay annaguna waxaan ducada ku nigaxaynaa mas'uulkii maanta haddaad tahay, waxaan kugu ducaynaynaa cimri dheer iyo mas'uuliyadda had hayso Ilaahay kugu asturaan kugu ducaynaynaa. Intaa waxaa weeye, waxaan leeyahay intaa markaan ka gudbo, waddanka maanta Somaliland intaa uu yahay waa la wada garanayaa, intaana waa la wada garanayaa. Sida maanta dhaqaalaheedu siduu yahayna waa la wada garanayaa. Dhaqaalaha waddankeenu lababa maanta wuu nagu kaafiyayaa, lababa maanta wuu nagu kaafiyayaa. Nabadgelyo wuu nagu kaafiyayaa, Ilaahay noo siyaadiyo. Nafac weynna wuu nagu kaafiyayaayo, haddaan kala soo baxno wuu nagu kaafiyayaa. Inana inagama tahriibayo. Siduuna inooga tahriibayna waxa weeye, waddanka gobolka ee maanta Itoobiya inagu xigaayo, ka askarigii wuxuu sitaa madaaraqad dongoruu sitaa, koodaygii dongoruu sitaa. Haddii askarigu dongoraha u qaato, odayadayada da'daada gidaaradu ka shegeeya dongorahan qaadanno, wasiiradu dongoraha ay qaataan, guurtida taniya baa gidaaradooda dongoraha la wada qaato, waddankeena wuu nagu filan yahay. Anu waxaan leeyahay wasiir, madaxweyne, arrintaasi waxay u baahan tahay adiga waxa maanta lagaaga baahan yahay iyo wasiiradaba. Waddankeenna waan kala soo bixi karnaaye, dhaqdhaqaaq baan u baahan lahay. Had noo aansaalayso tidhaa maanta jeer waxaa laga qabta, waa tidhaa yaanu kaaga baahanay tahay. Waa taa, waa qodobka kale aan u soo noqdo. Halkani maanta waa la yidhi saddex wasiir baa weli noo yimide baa la yidhi. Waa run. Wasiirka maanta waxaa iminka waxaan idhahnaa waa xilka haweenkaa loogu dhiibaan idhahnaa. Carruuraha buuraha joogayna wasiiradda caafimaadka, sacabka, wasiiradda waxbarashada, sacabkaa meel walba looga tumaa, meel kasta joogtada. Maanta way mudan tahay, ammaan bay mudan tahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, halkan maanta aan joogno, sidii odayada hore u sheegeen, waa Ugu da'weynay waa halka khayraadkuna ugu dhow yahay wey. Waxaa loo baahan yahay jidkeedu waa adiga xal arko. Waxaan leenahay ooga soo gaabinayo, waxaan leenahay waddadii waad aragtay madaxweyne, cabashada duqayda iyo shacabka joogaa kuu cawdayna waad arkaysaa. Waxaan doonaynaa inaad waxaan idhaa, waxaa la yidhi naag maroodi markiisa mutay tumid dhibna loo dhigay aragtay baa la yidhi. Kolkaan baalkani wax ku buubuuniyaayo, kolkaan xaggaasana kolkaan eegno waxaan idhaahnaa waa haladihii iyo wixii waxqabadkiiba waa xagga bariga niga wada xigaan baan idhahnaa. Malaa dee baalkan ubaa nolosha shiraaciyaan u malaynaya. Waxaan doonaynaa hadda waxaan ku daraa, waxaan idhahnaa waadiga dee maanta Saylac waadiga jooga. Waxaana leenahay sidaa madaxweyne had u timiday, sidaa had u timiday, Ilaahay kugu karaameeyo. Waxaan leenahay cabashadaa hadarkaysaa waa wax jira, dee Ilaahay ha kugu karaameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta mahad gaara u celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta noogu yimiday gobolka Selel, gaar ahaan Saylac. Waxaan kaloo salaamaynaa wasiirada, xildhibaanada, hooyooyinka, odayaasha, intaba waan salaamaynaa. Kadib haddaan hadda taa dhaafo, qaylaha waxba uma seegana, wuxuu waa loo warramay, waana loo warramay iyo taa iga da halkaa. Waxaan hadal ku soo gabagabaynayna, annagu hadalka ma dheeraynayno, haa, hadalka ma dheeraynayna. Madaxweyne, gabadha la yidhaaho wasiiradda tacliim waxbarashada Samsam Cabdi Aadan Xasan waa kow. Waxaa kaloo ku darsanayaa Samsam Cabdi Aadan geel maanta ha laga guddoonta dhalay, geel dhalay. Qaalin geel oo dhashay oo ilmihii wadata Samsam Cabdi Aadan ha guddoonto, intana ha u guddooma. Way mutaysatay, way mutaysatay, way mutaysatay, way mutaysatay. Hadal iskuma keeseegana madaxweynaha waanu waa soo ognahay, hadal iskuma keeseegana, taa waxba kama celinayn, laakiin waxaan leenahay, haa, madaxweyne, dayacaadda meeshaa taalla waa la ogyahay, haa, waa la ogyahay. Waxaana xil laga sugayaa madaxweynaha, wasiirada, intaa kale sidaa Samsam oo kale inay xilkeeda gutaan baan doonayna. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad, wasiirada, xildhibaanada, salaadiinta, oqaasha, haweenka, dhammaan dadweynaha reer Saylac, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweyntiina iyo martiqaadkiina reer Saylac dowlad ahaan iyo madaxweynaha iyo waftigiisa aad samayseen. Waxaana jecel lahay dee kolley wixii aad ka cabanayseen iyo wixii arrinaha waa la sheegay, dowladduna ma mooga. Madaxweynuhuna wuxuu halkaa u soo maray inuu indhihiisa ku soo arko waxa aad qabtaan, idin dhegaysto, taladiinna qaato. Wasiiradii hawlu khuseeyeen badanaana way marayaan. Waxaana loogu talagalay in wasaarad walba iyo madaxweynuhu ay arkaan wixii waddankeena aynu ka qaban karno. Sidaad la socotaan, mashaariic badan baa insha Allah soo socota. Waddadii madaxweynuhu shalay waa tuu soo dhex dhigay. Ilaah baana ka rajaynaynaa inay noo dhammaato iyo dadaalkeennu aynu iska kaashanno dowlad iyo shacabba. Taas weeye. Markaan ka hadalno xagga kalluumaysiga, innagu dee waynu isku nimi, waana iswaraysannay, dhibaatooyinkeenna innaga xagga kalluumaysiga ka jirana waynu ognahay. Anigu waxaan rabaa madaxweynaha hortiisa inaan idinka sheego waxyaabaha inoo soo socda xagga kalluumaysiga oo madaxweynaha iyo dowladduba ay og yihiin, madaxweynuhuna sabab u yahay.
Dadaalkeeda iyo maaragtay raadinteeda waxaynu ku muhiimsan oo kalluun iyo deked baynoo ah, dekeddii yarayd oo ay dhiseen Cismaaniyiintii dhiseen oo haddana burbursan oo aan doonyu soo geli karin. Waxaan maanta idinku bishaaraynaya reer Saylac dekeddaa inaan mashruuceeda dhowaan bilaabi doonno, lana dhisi doono dekeddii Saylac. Haddii dekeddaas inoo dhisanto, waxaan rajaynaynaa wax badan inaynu ka qabsoomi doonaan xagga kalluumaysiga iyo xagga badeecadahaba, oo marsadii ay dib u soo noqon doonto oo labada qayboodba la isla isticmaali doono. Dhowr dekedood oo noogu jiray qorshaha, tii Berbera waa soo dhagax dhignay, mashruuceedina wuu bilaabmay. Tan labaadna waa tan Saylac oo dhowaan aan jecel lahay inaan halkaydinku iman doono dhagax dhiggeedii iyo qorshaheedii sidii loo bilaabi lahaa haddii aan la idmo. Arrinta kaloo aan rabno insha Allahu inaynu aan halka idinka sheegayana, innagu waynu sognahay oo dadka Somaliland kalluumaysatadu way ku yar tahay, weliba reer Saylac oo meesha kalluunka dhulka ugu fiican ah dadka kalluumaystaa way yar yihiin. Annagu waxaan haynaa tababarkii baan idiin keenaynaa, dad khabiiraa baan idiin keenayaa, qalab wixii hadda aan hayno intaasa hadda laysiinayo odhan mayno, laakiin wixii hadda wasaaraddu hayso waa la keenayaa. Safarka madaxweynaha markuu dhammaado halkaan isugu imanayna annagoo qalab idiin sidna haddii aan la idmo. Idinka waxaan idinku boorinaynaa in idin badda iska gees fadhiyin oo maalinta madaxweynaha ama waftiga ama wasiir idiin yimaado idin ari usoo qaline, in badda eed gashaan baa loo baahan yahay oo wixii aad haysataan badda u jahaysaan. Waxaynu kicin doonaa mar dhow haddii aan la idmo, qorshahaynoo ku jirtaa qaboojiyihii tallaagada ahaa oo kalluunka lagu kaydinayey ayaynu kicinaynaa oo hadda hawshiisa lagu jiraa. Qaboojiyahaas hadduu kaco, idinkaa laydinka doonaya inaad kalluunkii keentaan oo kusoo gurtaan. Haddii qaboojiyu kalluun waayo, dee cidi kalluun kusoo guri mayso, isagana waa la xiraya sidii waagii hore wixii lagu xirmaya. Marka idinka waxaan ka rabnaa inaad dadkii kalluunka wixii aad tababar doonaysaana noo keentaan. Dadku haddii aan maaragtay aan kalluumaystayna noqon, qaboojiyaha iyo dekeduba sidii la rabay uma shaqayn doonaan. Waxaanayna ka faa'iidaysanaya sida haddeerba dad kale inoo ka faa'iidaystaan, ama Jabuuti ha ka timaado ama Yaman ha ka timaado ama kuwa ka sheey ha ka timaado.
Madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, labada jane ciidamada, dowladda, madaxweynaha, ciidamada, cuqaasha, salaakiinta iyo reer Saylaca guud ahaanba, waxaan ku salaamina waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxa weeye wax waajiba in meel walba waxa baahideeda wixii laga qaban karo laga qabto. Marka Ilaahayna haynagu garab galo waxyaabaha aynu qabanayno, inuu Ilaahay sidaasa wax ugu aynu ugu qabano. Waxaan leeyahay, haddaynaan gacmaha isqabsan, haddaanay reer Saylac mid noqon, haddaanay dowladda hoose nala shaqaysada imika noola shaqayso, waxba qaban karayna runtii. Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan ka qiro inay nala shaqeeyaan bulshada reer Saylac oo gacantooda aan anaguna wax kula qabano. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya oo aan ka guddoomaya u mahadnaqaya Caaqil Xasan Muuse Indhabiraale oo halii. Waxaan leeyahay, caaqil, hashi baa kaa guddoomay, laakiinse waad ii haynaysaa hasha insha Allah. Waxaan jeclahay inaan aad u salaamo ardayda iyo macallimiinta. Waxaan si gaara u salaamayaa ardaydii halkan heesta quruxda badan loogu tiriyey ee iskuulka sekondariga Sacaadadiin. Waxaan leeyahay, annaga waxaa idinka ballan qaadayaa inaanaan joojinayn iskuulladii aanu dhisaynay iyo waxqabadkii aanu la qabanaynay. Waxaan kaloo halkan jeclay inaan kusoo hadal qaado madaxweynaha. Waan maqlayay qolo ii fadla yidhaahdo biyaha Saylac kala hadlayay. Warbixintay soo celiyeen waxay ahayd biyihii macaanaa waa lagu qoday Saylac, waxaa ka maqan bamkii soolarka ay qoraada ka shaqaynayay. Taana idinkaa xaqiijin inay been sheegayeen iyo inay run tahay.
Xamaasadu ku dheehan tahay ee reer Saylac, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay reer Saylacow, subax wanaagsan. Runtii waxaa farxad noo ah inaanu maanta idin soo booqanno wafdiga kaniisada hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaan jeclay inaan idiin sheegno intii hore waxaynu ku jiray inaynu dalkeena dhisno, inaynu dowladnimadeena xaqiijinno ayaynu intii hore ku jiray. Maantana waxaynu u qalab qaadanay oo aynu jidkeedii qaadnay inaynu waddankeena horumarkiisa dhisno ayaynu ballan qaadnay. Waxaan ugu hambalyaynayaa oo aniga laftayda aan muxuu ahaye mahadnaq u dirayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam, oo runtii wasiirkii u soo horreeyay gobolka wax ka qabata ay ahayd. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inta halkan fadhiya waa wada wasiiro. Madaxweynuhu wuxuu soo kaxeeyey dhammaan wasiiradii dalka si inta iyada hadhayna aanu u aragno waxa ka dhiman gobolka Saylac oo aanu uga shaqayno haddii ala yidhaahdo. Waxaana filayaa doorka dambe haddii sida sidoo kale noo ammaani doontaan dhammaantayada. Saylac gaadhisteedu inay adag tahay. Madaxweynuhu isagoo dalka oo dhan xukuma wuxuu safarkiisa lagu soo baxay inuu eego, maadaama iminka aynu jidadkii bilowday, sida loo gaari kara iyo waxay u baahan tahay jidka lagu gaarayo Saylac. Shalay buu ka soo dhex dhigay muxuu ahay Boorama, maanta iyo shalayba waanu aragnay dhibka ay leedahay waddada Saylac. Taana insha Allahu biidnillahi kariim sidaa loo dhagax dhigay dhowaan waxaan filayaa inay baabuurtu five ku socon doonto ilaa Hargeysa ilaa Boorama. Waxyaabaha ka qabatay waxaa ka mida biyaha, waxaa ka mida badda muxuu ahay Saylac oo soo faruuratay. Ka biyaha waxa maanta ka dhiman oo la mitirinaya haddii aan la yidhaahdaa waa beebabkii soo geli lahaa magaalada si aa ugu meelataan labada gacmoodba tooshka haddii aan la yidhaahdo dhowaan ceelkiina waa furuya. 160-ka mitir ee badda Saylac ka soo gashay magaalada aanu indhahaya ku aragnay. Halka waxaa isla noo fadhida ganacsade gobolka ah oo la yidhaahdo Maxamuud Inaa Siciid, oo runtii cagafyo badan oo aanu waddada ku soo marray oo kaymalkii idiin soo wada. Isagana saaka waxaan leeyahay, mudane, waxaanu kaa codsaynaa 160-kaa mitir si deg dega weynkan haddii uga xiga Saylac ee biyaha ku soo jabay ayaan isagana soo jeedinaya haddii aan la yidhahdo saddex. Madaxweynaha ayaan ku soo dhawaynayaa, isagaa salaantii kalgacalka iyo muxuu ahay hadalkii oran doona. Waxaan jeclahay
Waxaan leeyahay anigu horta maanta safar baan ku jirnaa. Safarkaan ku jirnaa waa mid safar aan ogolaan noqonno gobollada dalkaan ku soo wareegi doono, xaaladaha ay ku sugan yihiin, waxyaabaha ka qarsoomay iyo baahidooda iyo waxay u baahan yihiin marka waa isleeyihiin.
Ummadda iyo dowladdu waa idiin qaban kartaa. Waxaan u maraynaa dalka waa inaan ogaano. Taana dareenkeedii aad iyo aad baa noogu caddayseen, nooguna muujiseen odayaashiina hadlay, shacbigiina hadlay, mas'uuliyiinta aan la kulanay, aad iyo aad bay noogu dhaadhiciyeen, noogana fahansiiyeen, aanu isula munaaqashnay hawlaha ka taagan halkan iyo baayaha dalka iyo dadka. Safarkaasaan ku jiraa, waanu qoranaynaa, waanu la soconaynaa, hore wax badan ugu soconay. Waxaanu idin ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo inaanu baayaha la wada tilmaamay sida aad wasaaradaha qaarkoodba uga mahad sheegateen, inta kalena uga mahad sheegan doontaan oo iyaga wixii loo baahan yahay oo dalka ay ka tilmaamay aanu qaban doontaa. Waa ogtihiin, waa malayn kartaan, dalkeenu waa dal soo koraya, baahiyaha dalkuna aad buu ballaaran yahay. Baahidiisa maalin qura kuma dhammayn karno, wiil kuma dhammayn karno, sanad kuma dhammayn karno, laakiin waxaa muhiima inaanu dalka ku wareegno oo tagno oo ogaano xaaladda uu kusugan yahay dadweynuhu iyo baahidooda waxay yihiin. Mid walbana waxaanu dowlad ku nahay ee xilkana lagu idmaday ee naloo saaray inaan wax ka qabanno oo aan ku dhiirigelino, iyagana ku dhiirigelino, shacbiga iyo dadku ay gacmaha isqabsadaan. Annagu xaqii waxaanu ka ballan qaadaynaa inaanu hawshaa wixii aanu ka qaban karnaa aanu ka qaban doono insha Allahu tacaala. Safarkaan ku soconana waa sidaa aad noo soo dhaweyseen. Marka waa ku celinayaa, waatii wasaaradda idiin sharxeen waxa dalka laga qabanayo iyo baahiyaha dalka yaalla intaba sistemaadka loo sheegay. Idinkuna baahidii waa noo sheegateen, waanu qoranay, waanu qaadanaynaa. Wixii kale waa isugu soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin soo dhaweyntaana soo dhaweyseen.
Bulshada Somaliland ee bulshooy. Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waynaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka dibudejinta, duqa caasimadda, afhayeenka, xildhibaan Ayaanleh, xildhibaanka Mahdi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan arkaynaa horta gasiiraddan aniga waa markii ugu horraysay ee aan imaado ee aan caga soo dhigo. Gasiiradda waan maqli jiray oo xilligii Ingiriiskiina taariikh bay lahayd. Wixii kale faraha badnaa ee hadal ahaa ee aan maqli jirayna wax badan oo qayb ka mida waan arkayaa. Waxaana iigu muuqataa inay ka mid tahay gasiiraddani qaniimadaha waaweyn ee uu dalkani leeyahay ee aan sida fudud lagu lumin karaynin ama aan sida fudud lagu iloobi karaynin. Qaniimaddan waa qaniimad aynu maalintaynu awooddeenna ina gaadhsiiso janno ka samayn karayno ama maanta kula shuraakoobi karayna cid janno ka samaysa. Marka qaniimaddaasi waa qaniimad Ilaahay loogu mahadiyo, in laga faa'iideeyaana ay u taallo dawladda iyo dadkeeda labadaba. Saasay ila tahay aniga.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilahay mahadii weeye haddaan nabad qodob kusoo gaadhnay halka kan jasiiraddan Sacaadadiin. Maqal bay igu hayda, maanta runtii aragti fiican bay ii tahay, waana ku faraxsanahay runtiina kasoo qayb galay oo aan nimi. Jasiiraddanu waxay ka mid tahay dhulka aynu leenahay, waxa weeye u baahan in wax laga qabto. Waa meel cidlaa iminka sida ka muuqata, waan cidi joogin, cid deganayn, laakiinse waa meel wax badan dalka ku kordhin kari lahayd oo wax badan inagu beerin kari lahayd haddii laga shaqeeyo. Waa meel iminka tacab u baahan, meel waxayna taraysaa maaha, laakiinse waa meel tacab u baahan lagu tabco ama cid la keeno ama inagu inaynu ku tacabno u baahan. Marka waxa weeye runtii waa dhul aynu leenahay oo dhulkeena ka mid ah oo weliba qiimo badan u leh qarankeena u leh.
Marka waxaan aad iyo aad dadka muwaadiniinta ee maalgashi awoodu leh waxaan usoo jeedin lahaa inay maalgashadaan. Haddii ay suurtoobi weydana, kolleyba xukuumaddu tallaabadeeda insha Allahu tacaala ciddii kale maalgelin karta ama hadday awood u hesho waa laga tashan doonaa. Waa mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu sidaa labada wasiire hore u sheegeen, maanta qudheeda igu horreysa meesha Sacaadadiin, laakiin Sacaadadiin waa sidaa loo sheego, waa meel taariikh leh, meel qurux badan, meel noqon karta xarun ama meel dadka lagu soo dhaweeyo, tourismka laga develop garayn karo, aad iyo aad u qurux badan. Marka runtii waxay noo tahay khayr inaynu meeshan aad iyo aad u maalgashanaa ama aynu cid ugu yeedhnaa, sidii hore loo yidhi, oo aynu meeshani meel qiimo leh oo qurux leh oo la mida meelaha caalamka dadku dalxiis tagaan ayay la mid tahay, kana qurux badan tahay. Marka sidaa ay odayaashii hore sheegeen, Ilahay idankeed waynu maalgelin, waynu dhisi waqtiga Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaanan filayaa inay dad fara badanoo damina yimaadaan mustaqbalka oo ay soo daawadaan. Waa meel taariikhi, waa meel qurux badan, waa meel dadkeena wax badan u soo jeedi karta oo dad badan oo aad iyo aad interested ugu ah inay yimaadaan oo ay arkaan meelaha quruxda caalamka leh inay ka mid tahay. Aad iyo aad baa soo mahadsantahay.
Siday wasiiradii horeba sheegeen, jasiiraddani waa jasiiradda ugu qiimo badan xeebaha Somaliland, waxaanay u baahan tahay in dee maxaan ku dhaha tacab la geliyo. Maantaana aniga imaantigeeda iigu horeeya, inkastoon reer Saylacahay, haddana dee maan iman oo dee kollay gobollada kalean joogay. Waana meel quruxda badan. Wasiiradu maanta maaragtay markii aan dalaashka fuulaynay wuxuu ku soo weysa baaxdeeyey, waa wada degnay, hase ahaatee waanu caafimaad qabnaa, wax baadnaan noqon.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga qudheeda waa maalintii ugu horreysay. Wasiirada waxay dheeraan filimaantan xoog u daawan jiray. Halkaa markaan dhex marayna waxaan moodaynaa halkii filimaanta Fiidnaamtii, meelihii waddooyinka saa looga dhex bixi jiray baa la moodaa. Jasiirada aad u qurux badan, ganacsatadeenu inay maal gashato. Kolle waxaan filayaa iyagaa lacagta ugu badan inoo haye oo hudheelo laga dhigo iyo meelo dalxiis oo aad bay u wanaagsanaan lahayd. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Jasiiradda Sacaadadiin baanu joognaa oo gobolka Salal ka tirsan. Waa qaniimadaha Somaliland ay ku faani kartay ka mid tahay. Haddii dalkeennu dhaqaalihiisu ku tiirsanaa xoolaha, haddii uu beera aynu lahayn, haddii aynu suuq xoro ganacsi lahayn, waxa inoo dheero isna inoo dihin suuq dalxiis oo xor ah oo qaniimad badani naga soo gelayso, ummadda shucuubta caalamku dalkeenna ku baranayso, dhaqaale xoog leh ka iman karo. Midda kale waxaan dheeraysiinayaa intaa anigoo i dheer, jasiiradda Sacaadadiin waa jasiirad ku taariikhaysan taariikhda Saylac. Waa meel marka aroosyada Saylac qiimaha le lagu hoynayo toddoba doonyoodiiya bayse soo dabageli jiray. Halkan waxaa iga sheekeeyey Suleyx Madar oo ka tirsan golaha goortidu aroosyadii Saylac ka dhacay zamaankii, aroosba arooska halkan marka laga soo gelbinayo uu sidan iminka gawaarida loo isugu daba dhigo aroosyada marka la gelbinayo ayaa Sacaadadiin laga gelbin jiro, doonyahaas dabageli jiray oo halkaasaa mashxaradu ilaa Sacaadadiin ilaa Zaylac isku sii daba dhici jirtay. Marka waa meel taariikhdaana inoo leh, quruxdaa inoo leh, qiimahana dalkeenna u leh. Waxaan leenahay ganacsatada Somaliland ee lacagaha badan haysta, ee qaarkoodna meeluun la yuuraraan, qaarkoodna wax ay mar walba ku khasaaraan gelinayaan, dhaqaalaha halkaa aad ku maalgelisa ee dalxiisku ku yimaado, dhaqaalaad adiguna ka heli, dalkaagana lagu baran. Midda kale, biyahaas ay leedahay ee baddaasi caalamka waa biyaha ugu nadiifsan bay ka mid tahay. Baddaa quruxda badan leh sidii Ilaahay ku abuuraya, een wasakh lahayn, een daafad lagu soo shubin, een sun ku soo daadanin, wax la hela maha caalamka. Marka waxaynu u baahan nahay in nin kasta oo muwaadin hor reer Somaliland hi maalgashigiisa la yimaado. De waa everybodyna way u badan tahay. Waad mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii jasiiradda Sacaadudiin waa mid ka mid a rajooyinka horumarka aynu ummaddeenu hiigsanano, in meeshan oo kale aynu horumar ka samayno, meel dalxiis inay noqoto, dunidu isugu timaado. Waa rajooyinka iyo hiigsiga qarankan uu leeyahay inuu meelahan oo kale wax ka sameeyo. Waa rajo lamida horumarka iminkaba dalka ka socda, sida loo wado unbaa tanna niyadeeda iyo qalbigeega runtii ay ku jirtaa qaranka. Runtii guud ahaana shacabka gobolkan waxaan rajaynayaa in ay jasiiradda Sacaadudiin wixii dhibaato ku ah, wixii mushkilad ku ah inay ka ilaaliyaan oo nadaafadeeda iyo jiritaankeega iyo quruxdeedaas la joogteeyo ayaan ku boorinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jasiiraddan Sacaadadiin oo jasiirad taariikhiya, macno badanna u leh qaranka Somaliland. Asalaamu calaykum.
Waa meel qurux badan oo dalka nimca taalo. Way aad ba wanaagsan tahay in waddankeena laga warhayo, ay wasiirada ugu sarsareeya waddanka ay yimaadaan oo inla arkaan Quruxda dalka iyo waxa loo baahan yahay. Maanta waxaa noo farxad ah inaan wasiirkii madaxtooyada, wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii dibadejinta, intaasoo wasiir ay soo booqdaan dhammaantood, iyo wasiirkii warfaafinta, dhammaantood waan mahadnaqaynaa soo booqashada ay soo booqdeen, ay noogu yimaadaan saacadiin ay weliba soo booqdeen, gaar ahaan iyo baddaa usoo maray adag. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada wixii aad wataan.
Gubagubanodo gobonimo haleelayo mandeqdi gurnay ganti waxay qabtaba mantay godol mugow godol mugowday. Gubagubanodo gobonimo haleelo mandeqdi gurnay gandi waxay qabtaba mantay godol mugow godol mugowday. Gabayo xilaa mudaan gabaluulayo kaygaan la lumay dib u soo garto gobonimo iyo baasho dowlad gaarabaanahay. Gabayo xilaa mudaan gabaluulayo kaygaan la lumay dib u soo garto gobonimo iyo baasho dowlad gaarabaanahay. Geesiyo soo halgamayba aguushi haleelo gobonimo gardaadshe gacal kala maqnaba gacantaysu haadsho ninba wuxuu galaa loo garanaya gobonimada daadihi gaban mayne maante guud sare ahow. Geesiyo soo halgamayba aguushi haleelo gobonimo gardaadshe gacal kala maqnaba gacantaysu haadsho ninba wuxuu galaa loo garanaya gobonimada daadihi gaban mayne maante guud sare ahow. Xusuus magaaraho marna iga go'ay baigoniye Allahayow Allahayow kii u go'ayna gobonimada naxariista gaarsiiye. Xusuus magaaraho.
Daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta naga mudane hawada nagala socdow, waxaan intaas kusoo gabagabaynaynaa qaybtii labaad ee barnaamijkeenu ku eegaynay socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay ay ku marayeen galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba intan kuma eka barnaamijku ee waxuu madaxweynuhu uga sii kicitumi doonaa magaalada Saylac, magaalo xeebeedda Lughaya. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Tirika, habayntii iyo farsamadii Cabdisalaan Cabdirashiid Cali, iskudubaridkii Cabdirashiid Nuur Wacays. Dhammaantayo dhammaantiinba taniyo isarag maqalkeena dambe iyo nooli kulantoo dambe oo xiise leh sidaa.